Ilkacasow ka daymayni waa
Dagaalka aniga
hey
waxaan ka cabaaye Adeergacayo war colaadka maad joojisaa waa lacag.
yahaye. Ciyaalkii maxaa shaqa qarantii laga keenay.
Ciyaalka shaqa qaran.
Waa dhaawiciriyey waxaa weeye.
Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu amar siiyey taliyihiisa Nuux Taani in la qabto magaalada Laascaanood isla maantaba. Arrintaasna waa u suurageli weysay. SSC na jilbahay aasteen, dagaal aad u culus ay la galeen Somaliland iyo ciidankeedii, wayna ka guuleysteen oo meeshii ay ka soo baxeen ayay dib ugu celiyeen. Marka
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna hadduu rabbi idmo aan diiradda ku saari doonaa qarax lagu weeraray ambaba ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu weerarahayay ciidamo la sheegay inay ahaayeen macawisley oo ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacahayay Hirshabeelle ayay kooxda Al-Shabaab ku weerareen magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxyadaas iyo weliba weerarkaasi ay ka geysteen khasaare xoogan. Dhanka kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa hadduu rabbi idmo magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa dagaal xoogan oo saaka ay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland in ay ku fashilmeen dagaalkan oo la tilmaamay inuu saddex jiho ay kaga soo weerareen, taasi oo la doonayay in gebi ahaanba lagaga takhaluso ambaba ay ku qabsadaan magaalada Laascaanood. Haddaba qodobadeenna waxaa inoo raaci doona hadduu rabbi idmo qodobo kale oo ku saabsan hadduu rabbi idmo dalkaasi aan idhaahde Turkiga oo mar labaad uu ka dhacay dhulgariir xoogan. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa hadduu rabbi idmo saaxiibkay Gooni oo inta badan ila falanqeeya guud ahaanba xaaladaha ka socda dalka Soomaaliya. Gooni, haddaan ku bilowno magaalada Muqdisho iyo xaaladihii ugu dambeeyay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maanta laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday. Mid waxaa lagu weeraray taliye Madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan oo lagu magacaabo Maxamed Daahir, taasoo uu ka badbaaday oo la rabay in lagu dilo taliye Maxamed Daahir. Marka qaraxaas uu ka badbaaday, waxaana la sheegaya in Al-Shabaabku ay miino u dhigeen taliyaha. Marka waxaana ku dhaawacmay saraakiil rag asaga la socday oo ciidamadiisa ka tirsan iyo staafkiisa ayaa ku dhaawacmay, laakiin asaga uu ka badbaaday qaraxaas. Kadib waxaa kaloo qarax iyo weerar uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaasoo lagu weeraray rag macuusleya oo ku soo dhaawacmay maxaa la yidhahdaa dagaalka gobolka Hiiraan, gaar ahaan taliye sare oo weliba ka mid ah macuusleyda ayaa halkaas ku sugnaa. Waxaana la sheegay inay qarax ay ku weerareen shabaabka, kadibna weerar toosa ay la galeen. Marka ciidamada dowladda ee asaga waardiyeynayay iyo waxaa weerar isku qaaday nimankii maleeshiyaadka weerarka halkaas geysta. Marka shabaabka waxay sheegteen in ayagu soo weerareen xarunta Mirinaayana ay gudaha u galeen oo halkaas ay ku sugnaayeen nimanka macuusleyda dhaawacyadooda inay gudaha u galeen, dad badanna ay dileen. Laakiin waa sida wararka nagu soo garayaan madax banaan waxay sheegayaan inaysan gudaha u gelin, laakiin ciidamadii iyo ayaga inay fara saareen, dagaal aad u qaraarna uu dhex maray, kadibna shabaabkii laga adkaaday oo kolba sidii la sheegaya ay meesha isaga baxsadeen. Marka in inta badanna way dhacdaa qaraxyadaas iyo waxyaabahaas. Maalmihii la soo dhaafay waxaa la adkeeyey magaalada Muqdisho amnigeeda aada loo adkeeyey, sidii aan hore ee wax u dhici jireen ma u dhicin, laakiin maanta laba qaraxo kala duwan oo mid la sheegaya inuu ahaa miino, midka kalena la sheegaya inuu ahaa mid asagana qarax asagana bambo gacmeed ah oo lagu tuuray xarunta Miranaayo ayaa halkaas ka dhacay. Dagaalkaas foolka foolka ahna uu dhacay. Marka maalmihii la soo dhaafay waa laga roonaa qaraxyada waaweyn, laakiin bambooyin iyo gacantuur iyo waxyaabahaas jira. Xalayna waxaa weerar lagu qaaday deegaanka xeryaha saraakiisha oo degmada Shiirkore oo weliba degmada Daniel ka tirsan ayaa lagu qaaday maxaa la yirahdaa sheeg bam gacmeed oo lagu weeraray ciidamadii laga keenay Eritrea oo halkaas ku sugnaa. Inkastoo la leeyahay wax weyn ma soo gaarin, ayaguna rasaas ayay ku rideen oo halkaasi israsaseyn ayaa ka dhacdo. Shabaabku waxay isku dayeen dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa oo magaalada Muqdisho ay ka abaabulaan, maadaama ay ku soo jabeen gobollada intooda kale. Marka waxaa la leeyahay inta badan in shabaabku waxay rabaan qalalaaso magaalada gudaheeda inay ku furaan si dowladda ay ugu mashquusho dagaalka ka socda gobollada kale. Marka waxaa kaloo jiro 42 qofood ee shabaabka laga dila maanta gobolka Hiiraan, deegaan u dhow Mahadaay, halkaasoo la sheegay saaxiibada caalamiga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay iyo ayaguba inay duqeen iyo dagaal halkaas ka geysteen, kadibna ku dileen 42 shabaab ah, halkaasna ay ku dhinteen ilaa iyo 3 sargaal oo weliba shabaabka ragga ugu sarsareeya ah oo dagaalka hogaaminaysay, iyo 88 kale oo iyagana waxaa la leeyahay oo shabaabka caadiga ah oo ciidamada ah. Marka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay dagaal kula jirto khawaarijkan ay ka guuleysatay, dagaal ba'an ay meel kasta kagala jirto. Waxaa kaloo la sheegaya deegaan u dhow Caad in dagaal uu ka dhacay, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo daraawiishta nimanka la yidhaha Galmudug ay halkaas dagaal ku qaadeen, iyadoo la sheegay in shabaabka ay deegaanka Caad ee gobolka Mudug ay difaac kaga jireen, halkaasna ay go'doon ku yihiin maxaa la yidhaha shabaabka halkaas ku sugan, iyadoo la sheegay in laga dilay ilaa dhowr iyo labaatan shabaab ah. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Galmudug way ka hadleen, waxayna sheegeen in shabaabka halkaas ay ku laayeen kana guuleysteen. Marka Fargodow, in dagaaladii ugu dambeeyey iyo arrimihii ugu dambeeyey halkaas ay marayaan magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow.
Goniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan u soo noqonno dagaal saaka ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa la tilmaamayaa in uu khasaare xoogan ka soo gaadhay ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba say wax u dhaceen, Goniyo?
Horta Fargodow, dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay.
Haye.
Waxaa sheegay niman u hadlay oo garaadada ayaa waxay sheegeen in la soo weeraray saaka aroornimadii, isagoona hadlay nin garaadada garaad ka mid ah. Wuxuu sheegay in la soo weeraray sida caadada ahaydna raggina soo weerari jiray ayaana soo weeraray ayuu yiri. Saddex jiho kala duwan ayaana weerarka lagu soo qaaday ciidamada SSC. Marka waxay sheegeen in iska difaaceen nimanka weerarka ay soo qaadeen, ayagoo rabay inay magaalada Laascaanood qabsadaan, laakiin taas u suurageli weysay, difaac adagna ay ciidamada SSC kala hortageen. Waxaa hadlay ayagana war-saxaafadeed soo saaray nimanka la yidhaha Somaliland. Waxay sheegeen in ciidamada Somaliland oo difaac ku jiro inay soo weerareen jabhadda SSC iyo weliba dadka ay ku sheegi jireen argixisada, in fadhigooda lagu soo weeraray oo weliba lagu soo gardarooday, in ciidamada Somaliland ay isdifaaceen. Marka labada qoloba qolo weerar qaada ma jirto. Sida marka waxaa qolo walba waxay leedahay qolada kalena soo weerartay. Marka sida warka rasmiga nagu soo gaaraya, laakiin ciidamada Somaliland saddex jiho ayay ka weerareen magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu amar siiyey taliyihiisa Nuux Taani in la qabto magaalada Laascaanood isla maantaba. Arrintaasna waa u suurageli weysay. SSC na jilbahay aasteen, dagaal aad u culus ay la galeen Somaliland iyo ciidankeedii, wayna ka guuleysteen oo meeshii ay ka soo baxeen ayay dib ugu celiyeen. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkan jugjug meeshaada joog waaye, reer SSC na meeshaas kama bixi doonaan Laascaanood, reer Somalilandna Gooja Cadde iyo difaaca magaalada banaankeeda kama bixi doonaan haddana xal kale imaan. Marka waxaan dagaalan waxba laga faa'iidayna usbuuc saddexaad galay. Waxaa fiicnaan lahayd in waanwaantii wadahadalka la qaato, inkastoo reer Somaliland ay ku kala qaybsameen wadahadalka lala galayo SSC, oo qaybtooda intooda badan ay dhaheen Muuse Biixi Cabdi qalad ayuu wadaa, gardarro ayaana wadaa, shacabkaas deegaankaasna way ku gardaroodeen, annaguna wadahadal ma galayno maadaama dadkaas dad la dulmiye ay yihiin, xaqoodana la duudsiinayo, annagu wadahadal kama qayb noqonayno maadaama ay dhaheen. Muuse Biixi Cabdi wuxuu keligiis ku noqday dagaalkii oo lala galaya SSC, keligiis ku noqday. Wuxuu kaloo keligiis ku noqday wadahadal SSC lala galayana keliya ayuu ku noqday. Inta kalena waaba iska ognahaba, waa nin dictator, waxaa waaye wax uu asaga uu micnaha siduu u rabaa dee si waxba u dhicin waxbuu burburinaya. Marka taas nolol ma aha. Reer SSC na arrintaas aad ayay uga dhidhiyeen, dagaal aad u qararana meeshaas ka dhacay, waana maalintii 16aad. Somaliland maanta inay magaalada Laascaanood gacanta ku dhigto way ku fashilantay, wayna ku jabtay. Waxaa kaloo la sheegaya magaalada Burco in maanta ay dad shacab ay ka oynayeen, ayagoo sheegay in taliya sare looga dilay dagaalka magaalada Laascaanood, oo ninkaasi horena waan u sheegnay in Faysal Axmed lagu magacaabo in lagu dilay dagaalka Laascaanood.
Haye. Marka ma ciidamadan uu watay oo ciidamadan hadda saaka weerar qaaday buu kuyula socday miya?
Haa, taliyaasha hogaaminaysa ciidamada ayuu ka mid ahaa.
Haye.
Dagaal oo weliba dagaal oo infantry ah dhulka lagu soo qaaday, maxaa la yidhaha, magaalada Laascaanood saddex jiha looga soo qaaday, qayb ka mid ah ayuu hoggaaminaya taliyahan. Marka rasaastii ayaa galaafatay, halkaas ayuuna ku dhintay. Marka ninkaas waxaa leeyahay waa nin reer Burco ah oo Burco u dhashay. Marka waa wuu ku dhintay dagaalkaas uu ku dhintay. Marka dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dagaalamaya wax maanta ay isku dagaalayaan oo rasmi ah lama oga, laakiin si markii loo fiiriyo SSC waxay leedahay ku andacoonaysaa dhulkeeni ayaan difaacanayna, annaga deegaankeena aan joognaa, annagana la soo weeraray, ilmaheeni iyo xaasaskeenni, carruurteeni iyo deegaankeeni ayaa nagula soo weeraray, waana ka saxsannahay nimanka nagu soo weeraro dhulkeeni nagu haystaan.
Ma jiraan.
Marka Somaliland iyo ciidankeeda haddii si loo fiiriyo waa laga saxsan yahay, maadaama ay dadkani dhul ay xoog inay ku qabsadaan rabaan. Waxay sheegeen inay gumaysi madow aysan ogolaan doonin, ee gumaysi cad ay iska diideen oo Britishka markuu gumaysanayay dhulkaas inay ayagu ka diideen oo Daraawiish ay la dagaashay. Haddana gumaysi madow Muuse Biixi hogaaminayo kama yeelayna dhehen dhulkeena inuu xoog ku qabsado. Marka Fargodow, dagaalkii waa jugjug meeshaada joog, farfar ku taag ayaa socoto, meel kastana qayladhaan ayaa ka yareyso. Wax hadda aan waan waan rasmi oo dhex maraysana Fargodow ma jirto. Dagaalkuna meel maalinba maalinta ka sii dambeysa oo sii xumaanaya. Maanta dagaalka ugu cuslaa ayaa dhacay. Dadka ku dhintay waxaa leeyahay dagaaladaasi intooda badan waxay gaarayaan 500 oo labada dhinac ah, 500 oo qofood oo labada dhinac ayaa dhimataa leeyahay, 750 kalena way dhaawacantay. Marka dadkaasi micnahay u baxeen ama micnahay u dhamaadeen lama yaqaan. Waa ciidamo, waa shacab, waa dad kale oo caadiya, waa dad qoyti, waa dhaqaatiir, wax ay ku dhinteen oo rasmiya lama yaqaan. Siiba hadda Somaliland ciidankeeda waxay meesha uga dagaal galeen oo taliyaashooda maalba meesha ugu dhimanayaan ma yaqaanaan.
Gooniyo, waxaa jira in dhowaan uu waxaa jiray beesha Garxajisan ka hadashay ugaasyadoodii iyo waxgaradkoodii oo ay tilmaameen inaysan wax wada hadala la gelaynin reer SSC.
Haddaba waxaa jirta ilaa iyo 21 nin oo la tilmaamay laftigooda inay ugaasi iyo salaadiin yihiin oo dhanka xukuumadda la safan inay maanta Hargeysa ku qabteen shir oo ay tilmaameen in ay wada hadalka diyaar u yihiin. Garaadadii hadlay ee hadda kahor ka hadlay iyo salaadiintii beesha Garxajisna aysan matelin oo kuwaasi aysan afkooda ku hadli karin. Marka arrintaas uma muuqato in durba la siyaasadeeyey.
Waa la siyaasadeeyo. Qolooyinkan hadda Muuse Biixi Cabdi la socdo oo beesha Garxajisaan ka socona dhahaya waa rag macnaha sheegan dhaqaale ka qaato oo biil ka qaato Muuse Biixi Cabdi iyo dowladdiisa.
Haye.
Raggan kaleeto oo ayagana la leeyahay waa Garxajis oo ayagana dhankan kale ka socdaan Somaliland iyo maamulkeeda iyo Muuse Biixi waxay ku andacoonayaan inay yihiin ragga Wadani, xisbiga Wadani ka socdo, oo intooda badanba taageerayaasha xisbiga Wadani waa ay leeyihiin.
Kow.
Marka waa sheekadii Dhulbahantaha oo mar la dhahayo waxay la socdaan Puntland, marna la dhahayo Somaliland la socdaan, sheekadii camal waay.
Hey.
Marka waxay leeyihiin labada qoladan qolo, qolada Muuse Biixi Cabdi la socotay dowladda taageersaneed waay oo dhaqaale iyo mushaar ka qaadato.
Kow.
Qolada dowladdan waxay leeyihiin nimankani Wadani, xisbiga Wadani ayay taageersan yihiinoo waa taageerayaashii Wadani oo Cabdiraxmaan Cirro ay taageersan yihiin.
Hey. Hey. Hey.
Marka waa waxa la isku eedeynayo.
Hey.
Haba ahaatee ama ha ogolaadaan ama Garxajis ha ka socdaane, horta yaa la hadlaya meesha taaganba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Xisbiyada hadda meesha joogto, maxaa la yidhaha, iyo nimanka garaadyada hadda ee Laascaanood joogo, wax wada hadala way diideen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama Muuse Biixiba haddaa ka socoto, qof kula hadlayo ma leh, qof kula fariisanayo ma leh, qof meel kaa soo qaadayo haba yaraatee ma jirto.
Mhm. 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 Mhm.
Marka dagaalka wuu sii soconaya leeyihin garaadyadu, waxay leeyihin dagaalka wuu sii soconaya, wax isbedelayana ma jiraan inta qadiyadeena aan ka helayno oo SSC oo xor ah oo gacanta looga dhigayo oo weliba maamul ayagu ay leeyihiin intay soo saartaan ee ku dhawaaqaan ee dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagaan, wax laga yeelayo ma lahan.
Mhm. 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 Mhm.
Muuse Biixi Cabdina waxay dhaheen anaga dhama amri karo gumaysi, intaasoo sano ayaan diideyna, qarni ka qarni ayaan gumaysi diideynay, qofna gumaysan karana ma jirto, waqtigana waqtiga Soomaaliya is gumaysan jirta ma ahanay leeyihiin.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee nagu taxan, ee baraha nagaga taxan, ee mar walbana dhegeysto. Waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo sheeko la yaab leh oo inta badan warbaahinta adduunka idil ay tabinaysay. Waxaa jirta oo sawirada la soo qaadanayaa laba nin oo midna nin uu yahay faqiira, ninna uu yahay nin maalqabeen oo guryo badan ku lahaa dalkaasi Turkiga. Sida aad Gooniyow la socotana, dalka Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir aad u weyn baa ka dhacay.
Dhulgariir aad u weyn ayaa ka dhacay, aad iyo aad oo soo noqnoqda weliba.
Marka dhulgari oo soo noqnoqday. Marka dhulgariirkii hore markuu dhacayay ayaa ninka faqiirka ah, ninkan guryo fara badan buu ku lahaa meeshuu dhulgariirka ka dhacay ee dalkaasi Turkiga. Kadibna waxaa lagu yeeshay kiradii ilaa 3 bilood baa lagu yeeshay kan faqiirka ah.
Kan faqiirka ah, ninka guryaha iska lahaa ayaa ku yeesha,
Ninka guryaha faraha badan iska leh, taajirka, yaa ku yeeshay.
ayaa ku yeesha, waa sax.
Ninkii marka markuu kiradii ku yeeshay, dee wuxuu ku yiri, "Niyow, 3 bilood baan kugu leeyahay, waxa weeye kiradiina waad bixin weydee, dee guryaha iga baxdee, dad kalaan ka karaysanayaa, iskaga guur."
Iskaga gur.
Ciyaalkiisii iyo islaantiisii ayuu gacanta ka qabsaday.
Sax.
Wixii agabay u yaalayna wuu ka qaatay, wuu ka guuroo dee meel cidla ah, meel waxaan jeeda guryo kale ayuu degay.
Oo ka qabaata. Ha, sax.
Waa tii marka dhulgariirkii uu qabsadoo ku dhacay.
Oo qabsada.
Ninkii wax allaale wuxuu guri lahaa dhulgariirkii baa ku dhuftay, dhulku ku darsamay.
Dhulka ku darsamay. Sax, waa xag Ilaahay ka socda.
Waxay ilaahay xagga ka socda wey. Ninkii oo ka soo qaxay oo dee guryihii dad fara badan ay kaga dhinteen, waa ninkii taajirka ahaa, guryahoodii la ka dudumeen oo qaxa oo bannaan fadhiya, iyo kii kaloo awal horeba guri aan fiican aan haysanin oo meel cidla iska joogo hoos, asagana dee buulashii yaraa ee meeshuu dee ka galayay haddana ma garanaysa ku sii dhufteen, laakiin isagu ciyaalkiisii iyo islaantiisii u bad qabaan ayaa la soo sawiray.
Ha. Ha. Oo meel cidla iska jooga. Sax.
Kan shalay taajir buu ahaa, waxba ma garanaysaa, taajir buu kana waxba ma haysanin, maantana waa isku mid oo waxba ma haystaan.
Waa isku mid.
Labadaa nin baa la soo sawiray oo joornaalka ma garanaysa inta badan adduunku ay ka wada hadlayeen.
Aad iyo aad.
Marka adduunyada markaas laga sheekeynayo oo la leeyahay adduunyadu wax la siiya ma qiimo badan kuma sii fadhido.
Wax la siiye maaha. Aad iyo aad.
Ninkii taajirka ahaa ee malaayiinta hotel iyo malaayiinta guri lahaa, waxa weeyaan maanta wuxuu ka fadhiyaa banaan cidla ah, dhulka ku darsameen.
Dhulka ku darsamay.
Kii kale faqiirka ahaa iyo asagiina waa isku mid oo maanta waxa weeyaan meel cidla wada fadhiyaan.
Meel cidla isku wareysteen.
Marka Soomaalidu waxyaabaha gooni oo isku dagaalamayaan ama waa hunguri, waa hunguri iyo adduun wey.
Waa hunguri ama adduun waay. Ha, saas waay.
Marka waxaa ka muhiimsan nabadda, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada iyo maxaa inoo xal ah ayaa ka muhiimsan. Hadda dagaalka Laascaanood haddaan taxliilino, Madaxweyne Muuse Biixi waxaa u fiiclan markii hore inuu qoladan, maxaan ku dhahay, reer SSC uu wada hadal dhaba la galo oo uusan wasiir Kaahin u soo dirin, ee asaga intuu u yimaado inuu garaadada la fadhiisto.
Aad iyo aad. Ha. Ha, sheekada.
Soomaalidana waxay ku maahmaahdaa, dadku hadday wada hadlaan waxba ka soo sida way isfahmaan.
Waxbaa ka soo baxay. Waa sax.
Laakiin hebelow tag, hebelow tag, nin laga yaabo inuu sii dhoobaynayaba meeshii haddaad u dirta macno ma keenayo.
Ha, maya, haddana midka jiro ee dadka wasiirada oo soo diray meesha, iyadoo wasiiradii ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, ayaa haddana dhalinyaro kale lagu dila, weliba qaadwadayaal ah ayaa magaalada Laascaanood lagu dilay.
Mm. Mm. Mm.
Wasiiradii wadahadal u joogo aa lagu sii dilay meesha, maxaa la rag kale.
Mm. Gartay.
Marka taas ayaa dhibka ka sii gaaray.
Mhm.
Teeda kale waxaa haddana lagu sii sameeyey ninkii Maxamed Jabuutaawi oo qaad keeni jiray magaalada Laascaanood aa laga sii wareejiyey arrintii qaadka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan loo wareejiyey, maxaa la yidhaha, nin kaloo Muuse Biixi Cabdilmadar yihiin.
Mhm.
Marka taas arrin waa jug ku dhacda, mogtahay.
Mhm.
Tii oo jirto haddana ninkii maxaa la yidhaha Cabdifatax Hadraawi la dilay, oo haddana laba arrin ay tahay, haddana niman kale dhalinyaraha magaalada Barqacad lagu dilay oo weliba galab dheer lagu dilay magaalada dhexdeeda, oo raggii la dilay xataa la siyaasadeeyo la keeni waayo, weliba arrinta xal laga keeni waayo.
Mhm. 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 Mhm.
Marka reer SSC way ogolaayeen inay Somaliland ka tirsanaadaan, inay wada shaqaystaan, inay wada noolaadaan. Markooda hore way ogolaayeen, laakiin waa la fogeeyo, intaasoo barnaamijyo kala duwan aa la iskugu daray.
Laakiin waa la fogey hadda. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka reer SSC waxaa waaye waa xaqay ku taagan yihiin, dad dadnimadooda ilaashanayo waaye, waa dad la dulmiyey.
Mhm.
Qofka waxaa la yidhahdaa libaax duqa shan weer wuu ka ron yahay dhaan Soomaalida.
Mhm. Mhm.
Marka haddii mar aad dadkan dulmiso, hub iyo waxay rabaan bay haysanine, ugu yaraan turro ilaah ay kugula dagaalaan, way kugula soo kacayaan oo waxay haystaan ay kugula dagaalamayaan.
Mhm. Mhm. Kugula soo kacayaan. Mhm. Waa sidaa.
Marka Soomaalidu waxay tirahdaa nin rag ah walaalo wuxuu ku dhaam waa la waayay.
Mhm. Mhm.
Reer SSC maalinta dagaalka oo dhacay, weliba dagaalka maahan intii oo dadka la dildilaya, haddaba Muuse Biixi Cabdillah Sacaano inta ka dego oo garaadada isugu yeero oo yidhahda nimiya wixii dhacwaya dhaceene, qaladkii dadka la laayana anaa dusha saartay, diyadoodana waa bixina, maxaa la yidhahdaa, wixii ladinka haleeyana oo haddii ninkan qaadka loo wareejiyo ka xuntiinna waa lidinkugu celinaa, ninkii idinka aad rabtiin ayaa meeshii Jabuutaawiga loo deynaa, ninka aniga aan keenan meesha waan ka celinaa.
Mhm. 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 Mhm.
Wax kaloo qalada intii dhimatana Cabdifatax Daraawi iyo dhalinyaro kaloo la dilana anay dusha iga saaran yihiin.
Mhm. Mhm.
Sababta markaas garaadadu waxay dhahayeen ilaa waa ilaa Muuse Biixi Cabdi waa inuu dusha u dhigtaa dhibaatada ka dhacda Laasacaanood. Waa la rabay mogta, waana sax.
Waa runta. Mhm. Mhm.
Intaas hadduu dhihi lahaa dusha anaa u dhigtay, anaa qaabilay, waxaasoo dhanna waan tirtirana hadduu dhihi lahaa, nimankan waa niman Soomaaliyeed, niman ma ahan diidan maxaa la yidhaha Soomaalinimada.
Mhm. Mhm.
Teeda kale arrinta ay diidan yihiin gooni isutaagga reer SSC marka hore diidanayeen, haddana waddo ay gooni isutaagga uga dhex baxaan ee heleen taageero.
Mhm. Iyo baxeleenba. Mhm.
Waxay ka heleen dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, madaxweynihii hore asagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dad kaloo shacab oo Soomaaliyeed ayaa taageero buuxda ka heleen, iyo madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. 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 Mhm.
Dhammaan taageero buuxda ayaa loo fidiyey.
Mhm.
Gudoomiyaha baarlamaanka ka mid ah ninka la yidhaahdo Madoobe, waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre, ragga aad ugu taageeray Fiqiya ka mid ah. Waxaa u malaysaa marka in Soomaalida dhanba ay SSC taageero u muujinayso, maadaama ay dad dhibaato ku jira ay yihiin.
Mhm. Mhm.
Marka dhan walba hadday taageero ka heleen, guulaa la dhihi karaa.
Mhm.
Reer SSC na qadiyadooda way dhowdahay, sida hadda lagu dhibaateynayana ma sii socon doonto. Ugu dambeyn waxay samaysan doonaan maamul ayagoo madax bannaan. Garaadadiina maanta magaalada Laascaanood waxaa la rabay in lagu hareereeyo, laguna dilo, qayb ka mid a la qabqabto oo Hargeysa laga dejiyo ayagoo xirxiran.
Mhm.
Laakiin difaaca ragga ugu jiro aan rag adag ahoo aan lagu degdegi karin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Meel alle meesha ciidanka Somaliland ka soo dhaqaaqaanba xabada kala hortageen.
Mhm. Mhm.
Marka waxaa la leeyahay garaadadu waxay la soo baxeenba hub iyo awood iyo ciidan dheeraad ah oo aan la ogeyn ay la soo baxeen.
Mhm. Mhm. Ila soo baxay. Hey.
Marka raggaas rag lagu degdegi kara maahan. Waxaan dhihi lahay Muuse Biixi Cabdiyow, raggan SSC la yiraahdo walaalow ku day, hadday diidaanna faraha ka qaado, xor ka dhig, taasay ku fiican tahay.
Waas. Mhm. Mhm. Faraha ka qaad. Sidaa wey oo taariikh ka tag.
Haa, taariikh kaga tag. Haddii kale maalin walba haddaad tiraahdo nimankan xoogan ku haysana, xoog ma suuragelayso.
Mhm. Mhm.
Dhulbaxanta waa dad jiro. Waxaa kaloo la jira niman la yiraahdo Garxajis oo ciidan iyo hub keenay. Niman kale waxaa jira ayagana meesha degan oo Faqashini la yiraahdo, hub iyo ciidan ay keeneen.
Mhm.
Garxajis yaan dhihina Faqashini iyo waxaa jira niman la yiraahdo Ortable.
Mhm. Mhm.
Nimankaasaa jooga oo ayaguna dagaalka diyaar u ah inay galaan oo ciidamo keenay.
Mhm. Mhm.
Marka rag isbahaystay ha ku degdegina.
Mhm.
Waxaan dhihi lahay xaaladda qabooji, wada hadalna la gal.
Xalla. Mhm.
Haddaa wada hadal la geli weyso oo xabad aad ku sii wado oo duqeyn aad ku sii wado, inta ka soo harto intay gabar ka nooshahay reer SSC waa dagaalamayaane, inta ka soo hartaana kula dagaali doontee.
Mhm.
Waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi, waxaa rabtaa adiga 2 sano oo micnaha hadda aad ku darsatay inaad beenbeen ku dhamayso.
Mhm. Mhm.
Marka 2 sano dhamaatana aad tirahdo war dagaalaan galnay, ma suuragelayso doorashade walba aan macnaha hal sano kale aan ku sii daro si aan doorashada isugu aadiyo.
Mhm. Mhm.
Qorshahaasoo rabaa.
Mhm.
Weliba mucaaradka Somaliland waxay sheegeen in 9 sano u qorshaysantaa Muuse Biixi inuu joogo Somaliland.
Mhm.
9 sano hadda dhiman inay u diyaarsantaa, 2 sano ku darsada iska dhaaf, 9 sano kale ayuu rabaa inuu meesha joogo.
Mhm. Mhm. Hey.
Marka ninkan qorshihiisa isku dhibsaday, Ismaaciil Cumar Geelle la meel u joogo wuxuu leeyahay halkaas ka soconu, meesha meeqaa haystaa?
Mhm.
4 sano ku dhow.
Mhm.
Marka adiguna halkaa ka sii wad 30 sano iyo ka sii badan ilaa 9 sano waxay taa ma garanaya aan meesha fadhiya yiri Ismaaciil Cumar Geelle.
Hey. Hey. Hey.
Marka nin Muuse Biixi Cabdiyow, haddii intaad ka dhimanayso meeshaan ku amar taagley, Cigaal markuu dhintay oo meesha ka tegey, adiguna waxaa la yidhi meeshaad iska fadhiyo, dagaalka sii wad, aniguna taageero hil iyo hoow oo kula garab taaganay.
Mhm. War. Mhm. Sax.
Marka Muuse Biixi Cabdi arrintaasaa socoto, wuxuuna rabaa in xaaladdu sii socoto, dagaalkuna sii socdo 2da sano soo socotana, dagaalku intoo iska socdo, Muuse Biixi Cabdi 2 sano dhammaysto, hal sano kaleeto doorashaa la qabanaa dhahana uu ku darsado, kadibna wuxuu kusoo laabto.
Hawlahaasa meesha ka socda dheh.
Weliba waxaa leeyahay ninka Siilaanyo ahaa oo xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaa baasha hoos ka riixaya oo asagana geed u fadhiyo.
Oo muxuu leeyahay?
Waa xisbiga Kulmiye, wuxuu leeyahay dagaalka wadoo leeyahay, waxaan dadkaa dhagaha u laabo leeyahay, berig ha u qaban.
Haye. Haye.
Waa Siilaanyo, waa seeflabood kale soo mogid, inkastoo hadda waayeel iska yahay meel iska fadhiyo, haddana baashi wax ka shidaa leeyahay, dagaalka hala wadoo leeyahay.
Haye. Haye.
Waxaa kaloo dagaalka wax ka wado nin 130 sano miya 140 sano wuxuu jira ma garanayo, Salawaangaal la yidhahdo, wuxuu leeyahay baasha hala wado. Ninkaan nin naxama ah.
Haye.
Waxaa leeyahay bil kastaba laba idoo laqaa ninkaas Salawaangaalka, bil kasta laba idoo oo laqaya oo loo qalaya.
Haye. Haye.
Waa nin duqoobay maaha, 140 sano nin jiro oo Soomaaliya hadda ma joogo umalaynaa, odaga oday imtixaan waay.
Haye.
Asana wuxuu leeyahay dagaalka hala wado, meeshaas ha laga sii wado.
Haye.
Marka nin 100 sano jira iyo nin 140 sano jira iyo nin 80 jiro waxay ka naxayaan iyo Soomaalinimo iyo dad waxay xiirinayaan ma jirtee.
Haye.
Soomaalida ha laga soo gaaraa dhihi lahaa Muuse Biixi Cabdi iyo Salawaangaal iyo ninkii la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele, horumar Soomaali ma gaarsiinayaane. Ilaahay ummadda kuwaas ka qabto.
Haye.
Ayaga shabaabka Soomaaliya ka dagaalamaya waa isku mid. Shabaabkana marka hore Muuse Biixi Cabdi iyo Siilaanyo soo abaabulay. Ilaahay ummadda ka qabtaan dhihi lahaa Fargodow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaadana waa naga intaan dib dambe u kulmano mid ka mid la madaxda kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.